Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa waxa uu sharci darro uu ku tilmaamay nambaro cusub oo dadweynaha ay ku dhejisanayaan gawaaridooda, taasi oo dhowaan ay soo saartay wasaaradda gaadiidka Somaliland. Waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warramaa Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka UCID Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax oo warfidyeenada la hadlay maanta markii ugu horreysay, dhankiisa waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha bedelidda buugga iyo sidoo kale taarikada baabuurta ee xilligani Somaliland ka dhex shaqaynaya. Wasaaradda howlaha guudna ay si weyn ugu howlan tahay arrintaasi. Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay sharci darro, isla markaasina aanu jirin xeer jidaynaya in la bedelo taarikada iyo bugaagta baabuurta oo ilaa hadda ka soo baxay golaha sharci dejinta ee baarlamanka ee Somaliland. Ramaax hadalkiisa waa uu sii watay, waxaanu ka hadlay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaanu tilmaamay qodobada badan oo ay ka mid yihiin cadaaladda oo xilligii ololaha lagu jiray xukuumaddaasi ay ku hanatay quluubta shacabiga aanay wax badani aanay ka hirgelin.
Lagu xadgudbay distoorkii. Madaxweyneheenu wuxuu ololay inoogu ballan qaaday in sharcigu sarreynayo, kiina maanta hoostaa la dhigay baanu qabnaa oon tanoo keliya ahayne ilamaa iyo hantidii dadka brivatekii lahaa ayaa lagu xadgudbay. Waxyaaba aanay xaqba u lahayn iyo xuquuqba ayay ka hadlayaan. Madaxtooyadu markay ka hadlayso maalintii dhaweyd wixii dhacay oo kale, ya imise hay-adood ayaa u xil saarnaa, imise jeer bay iyagii kala hadleen. Waa dhaliil ku taalla xukuumadda aan wada shaqaynayn. Anugu taasaanu isaysanaa iyo fulinta oonu dadka leenahay lagu soo celiyo waddadii saxa ahayd ee ahayd ummadda in dastoorka iyo wixii ay dhigteen iyo waayeelnimo in lagu maamulo. Sida ay idin wada og tihiinna, waxaan cashuur aan golaha baarlamanku ansixinin in la qaadaa waa xaaraan. Hadday tahay mid wasaaradi qaadayso, hadday tahay waxyaabo badan oo runtii layskayna tiraya sharciga. Madaxweynahana mar walba anugu waan sheega iyo fulintiisa waxa looga fadhiyaa sharcigii uu ummadda ku ololeynayay, uu lahaa sharcigaa sarreynaya. Waxyaabaha aan waafaqsanayn dastoorka iyo xeerarka dalka waxaan leenahay 100 baa lagu tuntay, mar baanaanu soo wada bandhigi doonaa. Waxa weeyaan xeerarkaas si xun baa loogu tuntay, sharcina maaha. Cashuur aanay waajibinin oo aanay qaadaynin wasaaradda. Sacad baa qiranayay oo lahaa wasiirkii hore, wasiir ma waajibin karo cashuur cusub, waynu sognay. Haddii ay soo saaraanna halkii lahayd in la geeyo weeyaan. Marka anu waxaan qabaa sida taa golaha baarlama guddidu ay ku haysatay oo kale iyo xusbi ahaanba aanu qabnaa in la ilaaliyo shuruucda dalka.
Xogay, waxaa jirta arrintii shalay tole golaha waxaa loo keenay xeerka dowladaha hoose.
Okay,
Inkastoo la ansixin xeerkaasi, waxaa ku jirta inuu kala diri karo madaxweynuhu, uu awood u leeyahay ka xisbi ahaan haddiiba la ansixiyo xeerkaasi. Sidaad aragtaa?
adeer, runtii xeerarka dee markaan idin leeyahay fulinta waxyaabaha ay u xil saaran tahay bay ka mid tahay. Hadday xeerarka wax dhiman yihiin inay dhammaystiraan, maantana may ahayn inay hore u dhammaystiraan bay ahayd. Waad ogeydo Kulmiya dee iminka 10 sannadood buu dalka haystay, maanta la dhammaystirayaa. Runtii waa dhaliilaha uu leeyahay Kulmiye uu leeyahay, ama xukuumaddii hore aan anigu ka tirsanaan jiray ha noqoto, hoggaankiisa wax badan iskamay bedelin, ama ta imikaba ha noqotee, waa dhaliilaha Kulmiye leeyahay in boosaskaasi bannaanaadaana runtii waxa weeyaan mid xaaraana oo ku xaaraana. Waa in ka hor inta ka horeysa timeka already wuu dhacay, hore maxay ugu samayn waayeen? Xukuumaddii hore waxay kaga wanaagsaneed dee maxlal bay samaysay. Waxa weeyaan ummaddu waxay isku raacday xusbiyada mucaaridkaana runtii iyagoo ka raalliya ayaa wax la kordhin jiray, laakiin tan imika dee kuraasta annagu inay bannaan tahay baanu qabnaa, doodayadiina ku jirtay, iyagana aanu la hortaaganahay. Ee ma aha qof aanu anagu meesha ka riixayno, waa dowladaha hoose rag badan baa u qaatay inaanu leenahay annagu iyagaa baanu u yeedhanaynaa inu leenahay lagu soo biiro sharcigiisa loogu soo noqdo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.